Dadkaasi, qoyskaas, gabadhaas say ula hadlaan waa loo diiday. Markay soo galaan, jin iyo sixir iyo balaa lagu furayaa. Ayaga dhammaa dhegaha kaa maqli maayaan. Waxay ku leeyihiin markay kula hadlayaan, yaah, yaa waaye, haah, waxay tiri, oo ayagaa sheekaysaay. Waxaa kale oo dhacday, markay soo galaan qadka ayagoon guriga dad la joogin, waa lagaga buuqayaa. Buuqaa ku furan, buuq ayaa ku furan. Arrintan arrin cabsi cabsina weeye. Ciddan weerar xun ayaa ku socda, xitaa looma ogola inay social media ka hadlaan. Waayo aragnimadeeda qaata, hadalkayga rumaysta. Qofkii aan rumaysanna berri buu ogaa doonaa. Ciddaan dhib weyn baa haysta, culays weyn baa saaran. Ha la soo qabto. Ayagii baa gabadha ka maqnayd, ayagii baa la rabaa inay wada hadlaan. Anigu gabadhan waxaan ku qasbayaa inaan DNA u marsiiyo si aan loo kala baxo. Gabadhan wax igama diidi karta, adeerkeedan ah wax iga diidi karta male. Ha la keena ciddii aan la heli karinba manaaley. Ciddii baa horta culays saaran.
Daahiro, hadda way soo qorayaan, soo qornaa balna inaad raadha saakan oonu sheeg. Waxaan ku iska soo hagaajiyay reerkani. Waa taqaanaa internetka Hargeysa, waa sidaad sheegtay Daahiro, mar alle iyo markay soo koraan ba wax dam ka odhanaya reerkii.
Reerkii culays baa saaran, waa tan.
Culays baa iyaga laftigooda saaran.
Waa la soo qabtaa.
Reerka quraansaar bay u baahan yihiin xaqiiqdii. Naa bal soo qor.
Adigu hadda maxaa iska dareentay bildaa markaa faatixada ku aqriyay saliga nabiga? Maxaa iska dareentay?
Nalkii baa dam ka damay miskiinta.
Maxaa iska dareentay? Waxbaa saaran. Acuudu billaahi. Fiiri bilidhaan, maxaa iska dareentay? Korkaa jireecay ma ka kacday? Ma jaraysay? Muudaa ka dhex hadlaysaa, muudaa ka dhex hadlaysaa. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. War weerar xumaa nagula hayaa, wallahi weerar nagula hayaa. Waa baaba'an. Annagii baa 12-kii nafta iga dhacday. Ebow yaalo qofka Soomaali u talisa, qofka Soomaali madax u noqota.
Ayaa raadiyaan.
Meeshii yartaa aheedaan la waashay, maskaxda ay qaraxday, waa waashay. Bal qofka Soomaali weyn tiraahdo wada hogaami way waalaysaa. Mid baa ii yimid, koronta ay u dhigto, lugtaa ka jabay.
Reer baad maqlaya.
Mid kale Mid kale ay tiri cunugeygin mooto nin dadasii.
Dairo, fiiri, Dairo, fiiri.
Mid kale ay tiri Alaabaas akulunti waa la heestaa.
maqlaysaa? Dairo, waxaa la rabaa reerka gabadha. Dairo, reerka gabadha haysta inay qad 5G haystaan, Somtel bay haystaan, ha soo fadhiisteen.
New Dairo.
Cidda waxaan weydiiyey, ma waxaad joogtaan baadiyaha Hargeysa? Mayay dheheen, waxaan joognahay dheheen, waxaan joognahay dheheen New Hargeysa centerkaan deganay dheheen.
Weliba Daahiro, maanta waxay sameeyeen internet kale ayay ku soo shubteen, haddana waa tan reerka waxba haysta, waan yaabanay.
Reerkaani maxaa looga qaaday? Ma ciyaar ciyaar qabtaa? Reerkaani waxbaa loo adeegsaday gabadha
Wallahi waxba haysanaa, bal soo qor baariye walaal, waxba idinka qal xitaa qur'aanka baariyadana ila
Neo Dairo, Dairo, hadda qur-aanka markaa akhrisay, gabadhan wejigeeda iyo baadhigeeda wuu isbedelay iyo like say u ekeed. Hadda biyay cabaysaa, waxaynu u cabaysaa xoogaa pressure saaran. Horta gabadhan culayska annaga ka sheekeynan culaysa ahayn wuu haystaa. Horta gabadhan baadhigeeda markaa fiirisid, wax waxaa jiraan in la ogaado ay diidan tahay jiraan. Dairo, cawda anna taas iga qor. Wax kale aa soo baxayaan haa.
Waa fahmi, waa fahmi. Gabadhan xalay
Maanta Dairo problem weyn baa haysta, si fiican u wareysta macma family ahaan ama
Gabadhan xalay waxay la soo aashay Cabdiriyal, waxay ku tiri inaan kuu sheegan rabaa ama iduube, inaan arrin sir kuu sheegtaan rabaa oo ku saabsan kiiskan.
Ilaahow haddaa qof dambe aamino jiis iga al al al.
Yo, Dairo, fiiri. Dairo, fiiri. Ukaadi, ukaadi. Isdiyaari.
Manaalay muudgal, manaalay.
Neo Dairo, Dairo, maxkamadda ilaa hadda wallahi aniga laftirkayga waxaan ka dareemaya ka wasiir ahaan inaad dhinac u badan tahay. Neo, gabadhan halkaasay fadhidaa, hooyadeed baa jooga, walaalkeed baa jooga, faamilgeedaa jooga, umulisadeedii baa la keenayaa.
Maya.
Reerka Isaaqa ah oo gabadhan meesha qodku ka xun yahay oo Hargeyso horumarsan oo qoka sheeganaya jooga. Neo, inta soo fadhiistaan gabadha wax caadi ah ku sheegteen. Adiga Daahir Cali Suna charge gabadha qof keliya ha charge garayna, labadooda isku dhegeyso. Markaasaa 13,000 oo qofna way dhegeysanayaan. Waxay yihiin.
Aya, adiga gabadhan fiiri, gabadhan xalay way caddeed inay shakisan tahay oo ciddaan aaminsan tahay inay dhaleen.
Gabadhan dee Buuqa ku furan hadda istreesanta waa artaa, buuqa ku furan waa qof la haysto, waa gabar afgaaban, waa gabar cadcada oo
Maya, laakiin xalay inta ku soo wacday waxay kugu tiri inaa arrintan kuu sheegtaan rabaa runteeda ama iduube. Taasi nafteeda shaki Waa tanaa ciidanka markhaatiya, waa tan.
Mama, ima dhihin, ima dhihin, ima dhihin, ima dhihin.
Wax been ma taqaan bildaan, been ma taqaan.
Wallahi inaysan idhihin billahi beena gabadha.
Bileedhaan magu tiri kuma dhihin.
Annagana baashan meel kale ha u wareejin.
Anaga sheeko kalaa ka wadayde.
Wareedheg war Dairo, may maqashaa?
Ha.
Adigu maxaa doonaysaa walaal inaan kuu sheego inankaas Axmed ay ku qoran tahay.
Dee horta bal kiiska aynu gudagallo oo labada dhinacba isku dhegaysanno.
Yusuf.
Hadalka faraha badanna aynu yarayno. Labada gabdhood bal warayso, labada gabdhood maxay isu yihiin?
Daahir loo daayaa wareysta, sax waa runeena miya.
Bal horta gabdhaha labada dhinacba warayso, waanu ku dhegaysan, waanu ku dhegaysan.
Waaya.
Haddii reerkaanu taleefonkooda uu shaqayn waayo, kiiska waa joojinaynaa, waa laalaynaa.
Wuu shaqaynaya hadda dee, Daahire la hadal. Waka waa okay hadda.
Walaal, waan kula hadlayaa, Daahir oo Waad ujeedaan malaynaya.
Soo fiiri, reerku hadday wax sheegan waayaan oo si fiican ay u garbixi waayaan gabadhan, maxkamaddu waa inay mayrtaa iyo ummadda Soomaaliyeed oo laga galay la garbaxaa.
Dee walaal haye maxaa la odhan jiray inankan? Muudka ka gal hadda u
Waxaan rabaa gabadh yidhaahdo Hoodo Faarax shalay.
Walaalo Daahir, Daahir.
Shalay hooyo markay gabadha aragtay way suuxday, way dhacday. Sayta xaaladeeda?
Sax.
Xaaladeedu sayta?
Qofaa soo garaacaya.
Markaas.
Sax way, haa walaalo, haa.
Marka hadalka bilowno, balaayaa imaanaysa. Waa sixir, dad sixir lagu ciddaan waa sixiranta, ciddan waa la sixray, ciddan ma noola bisa.
Walaal, haa, shalay hooyo way xanuunsatay, kastoo aragtana way xanuunsatay, taasi waa caddaan weyn.
Hooda caadi khadka u hagaajista walaal, dheerkiisa joogto halkiisa kii khadku caadi yahay dee caadi u hagaajista, telefoonada iska xidha caadi, tiim wixiina u dhiibta kiiskiina.
Haye, may maqlaysaa hadda? May jeedaa waaye?
Waa ku jeednaaye, hooyo say noqoto hooyo shalay?
Hooyo walaalo, maantana wallaahi way xanuunsatay oo inantaa way ogeyd, maxay tahay, hablo badan baa ogaa. Xalayna waa habeen horena waa tii xanuunsatay. Macnaha iyadu de waa qof qofkeedii maqan yahay, waa qof maad aragtay 11 sano baadidoon ku jirta. Waa dareemi kartaa hooyo ilmaheedii aan geeri ku ogeyn, haddana dee social mediada cid kale haystaan ku aragtay, waa dareemi kartaa xaaladeeda.
Markay ay gabadheeda aragtay maxay dareentay hooyo markaa la sheekaysatay? Beer wax dhalo weeye.
Wallaahi dee koomay gashay oo anagii waxay tahay kiniinkii dhikarkaan soo qaadnay, waxaan geynay dhakhtarkaan geynay, faleemaan kusoo xidhnay. Alxamdulilah, hadda way ladantahay, alxamdulilah, way fiicanta hadda.
Okay, hooyo maxay kuu sheegtay ay gabadhaan ku tuhmaysan gabadheeda tahay?
Waxaanu ku tuhmaynaa walaal, hooyaba maaha, hooyaba maaha. Aniga igan kula hadlaya, qof waliba walaalkii wuu garanaya day.
Haye.
Annaka inantayada iyadoo yar dee dumarku nagamay kaxaysanin.
Haye.
Ayadoo yaroo maaragtay qof ilmo sacod baradana lagama kaxaysan, ilmo 2 jano jira lagama kaxaysan. Inantaa weyne dumarka maaragtay maxay tahay dee jareertii isugu jira hablaha kale la saaxiibtay, maxay tahay raxan weyntaa la saaxiibtay ee dee maxaa aragtay raacday, markii dambena wax laga qalday saa ay ku hor fadhida dee wax ka qaldin adigu baad arkayso ayuun baan arkaynaa walaalo. Boosaaso markay tagtay ayaa noogu war dambeysay, nala soo hadal, noo soo maanta boos tagtay noogu dambeysay.
Waaya.
Markii dambe waa naloo sheegay inay Sacuudi tagtay, inay ilma dhashay waa naloo sheegay, laakiin cid noo daba bixisaanu weyne.
Waaya. Gabadhan xalay laba jeer waxay rabtay inay xogna siiso, informationna siiso, waxbay qarinaysay, laakiin ciyaalkay ciyaal bay dhashay, hooyo weeye, waxay u baqaysaa in ciyaalku ay ka sasaan haddii wax badan ka hadasho. Midda kale, gabadhan wadnaha la fariisiiyey, waxbaa lagu sameeyey, wadnaha dhacaya ayaa hore dhakhtarka marka la geeyey waxaa la yidhi wadnaheeda dhan ba xinjiraa qariyaa la yidhi. Markii la quraan saarna waxaa la yidhi wadnaheeda waxba qabo, way fiicnaatay.
Sax.
Ma fahamtay? Gabadhu maskixiyan xalay waxaan keennay maamada dhehis waa ay dhashay, labada gabdhood laagay ahaayeen isku da' oo waxba kala weynin.
Annagu waan arkaynaa.
Soo ma arag xalay?
Aad aad.
Macnaha gabadha ay leedahay waa ay dhashay, hal marna hooyo isma dhihin, sidii laba gabdhood saaxiiba camal ay isku ahaayeen xalay.
Anigana hooyaday markii indhaha ka qaado Iyadoo dhan wadnaha dhacaya.
Waxaan kaloo ku hayaa cod. Waxaan ku hayaa cod maamadaas gabar kale dhulbahantaa aan u diray, cod ay ka soo duubtay ay leedahay hadday doonaan ha wataan qushigood.
Sax.
Hooyo miyaa dhihi karta gabadhayda ha la wato?
May.
Hadda iyo dan hadalku wuxuu ku gabagaba yahay maxkamadda tigidkeeda ka bixinayso, DNA baa la marsinaya mise Hargeysan keennaa gabadha?
Hargeysa haddaad noo keentana walaalo waa asxan, haddii annagu aanu tagnana walaalo waa asxan. Annagu mar kastaba waxaan dad inantoodii ka maqan tahay, mar kasta waxaan dad dhibaataysan, mar kasta waxaan dad 11 sano baadidoon ku jiray, haddana baadidoonkii waxaan kuri kiun saaran. Inantana waxaa weeyaan inay dhihaneed ama noo marto. Yacni horta waxa weeyaan qofka Daahirow waxa weeyaan dee qof dad waaweyn baynu nahay. Soomaalidu waxay tiraa waxaa laguu sheegaa maankaaga la kaasho.
Waaya.
Inantan annagu bal inaan de reerkani inaan qasbaynaba hanaga soo qaadaan, inaan ku annagu si kale ugu dheganayba hanaga soo qaado, xitaa foostadii sheegayaan haka soo qaadaan. Adeer ma jiro miya? Maanta aniga haddii lay qabsado waxaan ogahay inaan adeer hadhayn oon abti hadhayn oon walaal hadhayn oo dee dadkayga intay bartaa yimaadaan runta laga sheegayo. Laakiin annaga gabadh odhanaysa kamarada ma furnay, waa gabadhaasoo quraatay nin aan af Soomaaligiisaba fahmi weynoon aana xitaa isku diin iyo isku af Soomaali midna aanay hayn.
Ninkaas ninkaas waa ka shakiyey, ninkaas waa ka shakiyey indhihiis.
Oona isku dhaqan iyo af Soomaali midna hayn. Waxaa weeyaan iyo gabadha aan kamarada furanayna inantaa
War Daahiro, may maqashaa?
Ha.
Leo, laba su'aalood baan ku.
Weydiinaya gabadhaan rabaa inaan su'aalo iyadana weydiiyo.
Haye.
Gabadha waxaan weydiinayaa, gabadha maxay isu yihiin iyada? Ma isku hooyo, isku aabba?
Waa ilma
Walaalay.
May, annagu habarwadaag baanu walaalo, labadeeda hooyaa walaalaa.
Tawxiidka naga dhexeeya isma fahmayna iyaga aniga habar wadaaga dhah, annaga ilma habreedaan dhahnaa.
Habrowdaag.
Labadeeda hooyaa walaalaa.
Gabadhan hooyadeed ma soo saari kartaa sawirkeeda?
Shalay lee kusoo fadhiistaba.
Yani Anigu labada gabdhood baan isku fiirinayay.
Yaa walaalo.
Marka hore waxaan u malaynayay labada gabdhood inay walaala yihiin. Labada gabdhood baan isku fiiriyey. Labada gabdhood dee isku sanna ma aha, Iskumana eeka.
Dhegeyso. Dhegeyso. Aniga iyo walaalkay Xasan ayaa isu eg, walaalkay Xuseen iyo aniga laba qof baan kala nahay. Dadku isu ekaadaan ma aha, midna hooyadu raaca, midna aabbuhu raaca.
Hooda, waxaad ii weydiisaa labada hablood ee walaalaheeda mid soo fadhiisi bal.
Aaw bal gabdhaha.
Haa, mid soo fadhiisi kuwa la dhashay.
Haa.
Si bal isugu fiiriyo.
Waay waay, waa la helayaa, waa la helayaa.
Gabadha yarada caawa lahayd walaalaanahay soo fadhiiso.
Midda kale gabadhan, midda kale arrin baan ku hayaa sira. Gabdhaha kale ma jecel yihiin dhegeysiga gabayada iyo heesaha? Ma jecel yihiin? Gabadhaan gabayada ay dhegeystaa, gabayada ay jecesha.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War mi waalay waxay heesaha ma jecel yihiin?
Ummadda Ilaahay abuuray, Daahirow, isku dabeecad maaha.
Haye.
Anigu ka hooda ahaan heesaha waan dhegaystaa, reerkaygana wax dhegaystaa kuma jiro, hama hablahayaga wax dhegaystaa kuma jiro.
Tan ma
Hal mar, hal mar aa iniga dhex galo adig.
Maxkamadda waa maxkamaddiiba waa waalatay. Maxkamad laisleeyahay heesaha ma jecel
Walaasheed u dhiib gabadha, walaasheed u dhiib gabadha.
Shaanshi oo jecel gabay ay dhegeysata wiya ma maqashay shaashi gabay?
Damba dairo macquul ma wax caqliga keli kara loo keen dembi weligay ma maqal.
Gabadha u dhiib walaal.
Heesaha ma jeceshin iyo heesaha waa jecel lahay.
Aniga maya, suga, suga, su'aal.
Shaashi oo gabayga oo gabayga doodaan ay dhegeysanayso iyo aadan carab kaaga sheekeynayso.
Qabiil Soomaaliyeedoo
Horta bilyandhaanay, horta adi intaa ku dhalato, horta intee laguu sheegay inaa ku dhalato? Horta su'aasha la weydiiyo, horta intee lagugu dhala bidhaanay? Maxaa laguu sheegay bilyandhaan? Intee ku dhalataa lagu dhahay? Goormeen dhalataa lagu dhahay? Su'aasha horta ka jawaab.
Kaagama jawaabayo, adi kumaba aqaani.
Okay, Daar Calasow, su'aal kale rabaa inaan weydiiyo gabadhaas hooda ah oo baariyey.
Haye, haye, soo daa walaal. Soo daa, waan ku maqlaa.
Okay, gabadhan meeshay ku nooshahay, qaabkaad ku soo raacdeen, dadka informationkeeda inii keenay, sidaad ku raadinayseen, horta noomaadan sheegin. Sidoo kale dadkii la dhashay oo walaalaha ahaa, adoo ilmahabreed aad tihiin, sababta ilmahabreed baa anagu dhahnaa, laakiin waxaa dhahday adigu maaqan waxaa dhahdaan, sababta aad ku raadinayso oo ayada dadkii walaalaheeda ahaa oo la dhashay oo aabbaheedkii hooyadeedkii aadan u keenayn oo samayd soo fadhiisanayn maxay tahay?
Iyar dhagaysa walaal, anaa kaaga taas anaa kaaga jaahil saaraya. Inantan anigu waxaan u raadinaya inaan habarwadaagnimo macnaha ugu raadinaya waxa weeyaan maaha inay cidlaan tahay. Waxay la dhalatay saddex hablood. Horta inantan dad yarow, marka horeba hooyadeed waa dad yarow. Waxay la dhalatay ayada mooy, horta waa afar, ayada mooyaane saddex kala hadhay. Taa marka laga yimaado, waxa weeyaan inani horta way qalanto, waa mul imaka 5 cisho 6 cisho meelahaasay qalanto. Maalmahan iyada aan aragnay, aanu helnay, aanu baadi doonay maalintii horreysay, maalintaas laga soo saaray dhakhtarka, waa mula, way qalan tahay. Inanna waa tan la taagan imika, walaasheeda waa tan ag taagan aniga. Inantan aabaheedna wuu dhintay. Haba se haatee waxaa weeyaan haddii adeeradeed la doonayo iyo haddii walaalaheed la doonayo intaba waxa weeyaan maxay tahay waa la helayaayo. Dee waa dad inan cid ka soo jeeda weeye.
Way ooyeysaa gabadhii, way ooyeysaa hadde. Taleefonka maxaa loogu sheegay?
Daahir, maanta dhan inta saa soo weysa kolba su'aal haddaad weydiisan.
Horta anigu mid baan rabaa inaan sheego. Anigu mid baan rabaa inaan sheego.
Mii Cabdi iyo waxaan rabaa inaan mid idin yara sheego.
Niyow, gabadhaa markaa wejigeeda fiirisaan, Ilaahay idinku dhaariy, mashaashiyo.
Inaad haye yara sugaan wax ku idin yara sheegaya.
Shaashi maa shaqo kuma shaashi shaashi.
Walaal, adigu hooda inanta walaasheed u dhiib telefoonka.
Wallahi gabadhaa shaashi maa wallahi.
Walaasha soo fadhiisi balhooda.
Dhiig shaashi.
Haye, waa tan walaasheed la hadal.
Dadka commentiga raba inay qoraan oo membershipka taabsada, meesha loofka taabsada, lacag la'aan weeye. Loofka wada taabta, membershipka kor u qaada si commentiga ugu qori kartaan oo ay kuu furmo.
Daahira walaashada Iskugu eegin daawo.
Ma iskugu egyihiin daawo, Daahir?
Innaa lilaahi.
Indhaha fiiri.
Waaba la kala jeexay.
Wallaahi billahi
Indhaha
Ah, isma dhawa, isma dhawa.
Iskama dhawa.
Ilaahay ka cabso.
War inana mayka bay marsantoo nal baa ku shidan.
Meeg aab wey meeg aab.
Maya.
Mayka ma marsane naga daaya baasha.
Maya, maya,
Maya, maya.
Labada qof isma eke.
Fiiriya. Fiiriya, maya, indhaha fiiriya.
Maba la kala yaqaani.
Baararka indhaha labadooda fiiri.
Meesha waxbaa la baadhay, maxaad la wada qaylisay?
Maya.
Bal yara suga.
Indhaha baararkooda fiiriya horta, Daahirow. Labada indhood baararkooda waa dhaadheer yihiin labadooda. Indhaha baarkooda isaga.
Haye, god kala fiiri, indhaha godka ku wada jiraan.
Indhaha goday ku wada jiraan. Sankooda waa wada dhaadheer yahay. Tan waa buurantahay, tanna waa caato. Differencega saas.
Daahir, inantan wareyso intan
Naagtaan oo balyadhaan waa naag nimcaysatay oo lacagta adduun ku fadhida.
Aan si fiican baan u korinayay gabadha ha cawrine, bal warayso gabadha kale.
Line baana u shidan filterna u